Soomaaliya lagu soo liqi jiray. Walaal, may maqashaan horta? Codkayga ma furan? Haddii Soomaaliya diiratayaal Haddii Soomaaliya dulmi hadheeyey wadankeenii, dulmigii hadheeyey Soomaaliya, hadduu dulmi caruureed ama dulmi dumar Soomaaliya hadheeyey, there is no way baan taaganay aniga.
Haa, qaali, ku soco.
Intii hore afka iisoo qabateen, intaad hore iisoo dhibaatayseen, dib iima dhibaataysa. Maraykan adoo jooga aan afka ku qabanoonu ku aasnoonu xaqaaga aasno, qof aan ka yeelayo hore waan usoo yeeloon aamusaye, qof aan ka yeelayo dib ma jirto. Qof aan uga haybaysanayo hadal kastoon leeyahayna ma jirto. Ilaahayna wuu ila jiraa. Qofka daacadana Ilaahay baa jecel, marna wuu guulaystaa. Ilaahay baa la jiro maciisaha qofka daacadda, marna ha dhawaata ha dheeraatee, guusha isagaa ku dambeeya iyo libinta. Dulmi in allaaliya inta gashana Ilaahay jisaa'igooda ama wuu u dabamariyaayo, aakhiro marka la taga bay helaan, ama adduunku Ilaahay ku fashiliyaayuu kusoo saaraa. Marka anigu waxaan idin leeyahay, inta qabiilku wado, intan qabiil ka dhadhansanaya, dumarka halkiinan ku jira su'aalahaad i weydiinaysaan aan kaga dhadhansanayo, kuwa hoos kusoo qoraya been bay sheegaysaa ama qabiilkaasi ilmahooday jecelyihiin oo waa qabiil wanaagsan oo side muldhuqa iska dhigayo. Aniga qabiil aabihiis hawasaan taagan, isagay u taalaa. Naagtii qabiil wadana telefoonkaygana kama qabanayo. Waan idinka dareemayaa su'aalihiina. Qaar ka mida hablo fiican baa jira, maasha Allah, oo si daacada su'aalaha ii weydiiyey oo si daacada markaan uga jawaabay ku qancay baa jira. Maraa waaxid waad walaal, waad mahadsantihiin.
Qaaliyey abaayo, fiiri qaaliyey, shala dartaa baa annaga dhan dagaal u galnay. Inteynaa meesha saaran qaar ka mida baa isbaabi'iyey. Hadduu annaga qabiilna wado meesha inteena saaran kumaan dagaalanay ilaa iyo shalay.
Ma ka wada dadka qaarkood waxa waa
Kor saaranaysa. Ah, maya, dadka maya, abaayo waxay tiri dadka kor saaran.
Mud bay igu jiraan.
Dadkeenaan kor saaran ma jeedaa qaali, dartaabay shalay isku dirneen.
Okay, idinka dhex kicin. Fiiri, dad baa jira hadalka guji sameeya.
Sallu cala nabi, nabigaa lagu saliyo walaalo.
Waxaa rabaa hal waxaan u sheega Tahana, hal waxaa rabaa abaay, hal waxaa rabaa inaan u sheega Sug sug macaan, hal waxaa rabaa inaan u sheego.
Calayhi salaatu wasalaam. Qaaliyey, waxaan ku weydiinayaa walaal macaani. Maxaad doonaysaa? One second, Fawzi.
Maya.
Qaaliye, maxaad doonaysaa inaan lagu qabto walaal macaan? Adu noo sheeg bal.
Sug hadee Hadde sug hadde, ayada waxay rabto in loo qabto way og tahay, laakiin meeshay ka bilaabaysa.
Dee may anaka Waxa anaka dee anaka weydiinayna walaalo, maxaanu qabanaa haddaanu Soomaalina dumar hooyooyin nahay? Maxaad qaaliya rabtanaan kuu qabano? Ma caruurta, ma lawyer, maxaad rabta walaalo?
Okay, marka hore fileka waa inay soo heshaa family
Way ka hadashay Tahaniye.
Way ka hadashay.
Maan joogin. Okay.
Ha, anaa kuu sheegay. Waxay tiri horta marka hore waxaan rabaa gaari in layga caawiyo.
Let me give her, let me give her a little advice. Let me give her a little advice, please, abayo. Waxaa rabti waa og tahay, taa wax u rabti waa og tahay. Kow, waxay wax ku bilaa wax ku shaqaynayaan, wax kasta kugu shaqaynayaan. File numberka family courtigaa tegaysa, ID-gaaga dhiibaysa, filekaaga lagu dalbaya, koobiyaa lagu soo siinaya. Ma fahantay? Koobigaaga adoo gacanta ku haysatay, waxa ku qoran waxa dhan ood dib u fiirisid, waxa lagu caseka waxa dhan, everything wixii ku qoran oo dhan waa lagu soo print gareynaya. Ma fahantay? Casekaagaas horta gacanta ku dhig. Waa fahanteeno? Kabacdi lawyer iyo wixii ku caawinaya markaas ula tag, because waxaagi toolskaaga waa haysataa, moogsoontaa ku dagaalami lahayd saa wax u rabtid, moogsoon tahay. So get that one, xooga saar, waxay doontaa ha kugu qaadato. Ya family courtiga magaaladii laga file gareeyay tag, soo qaado horta horeeto, because waxa waa waxaanka haddaan fileka lahaynin, maaragtay, hadal waxba ma tarayo. Ma fahantay? Yaa abayo, get that file numberkaaga iyo wixii ku qornaa dacwadda waxay ahayd, everything from day one waad helaysa, waa lagu print garaynayaa, fartaana lagaa saaraa, xaqa u leedahay. Kabacdi kaas ku dagaalam. Waa fahanteen abayo?
Suya, igu soo celi walaal, maxaad tiri? Maxay inantu doonaysa?
Fawsi ay walaala, gabadhu horta a lot of building bay u baahan tahay in annaga kor usoo qaadno oon stability aan siino oo gaari loo gado oo la support gareeyo. Then markay iyadii isu soo dhisto ay kor isku soo qaado, then kadib ay processkii bilowda caruurta. Ma fahantay? Marka taasaa ka horeysa. Waxay tiri gabadha waxaan u baahanahay caawimaad, sidaan hadda u sheegayo, stability, gaari, support. Ma garatay? And then because lacag badan baa laga qaadaa, 1400 is a lot. Qof single oo keligiisoo maaragtay oo aanan shaqaynaynin, ma samaynaynin all that money oo shaqo professional ay ka shaqaynayn, 1400 is a lot of money, waa lacag aad u badan. Ma garatay? Marka gabadhu support bay nooga baahan tahay first of all, taasay naga codsatay. Kow, ku socda.
Keeda miyaan la eegin oo yani waxa siduu incomeku yahay baa looga qaadaya? Laskama qaado walaale. Waxaan joognaa qurbaan joognaa, North America baan deganahay, right?
Ma Dhegaysaneen miya horta? Maxaa haysaan? Gabadha way idiin sheegtay incomekeygii soo ogaadeen because ayadaa u dirtay sawir. Okay, way soo ogaadeen markay Amazon ka shaqaynaysay full time. Markaas incomekaasuu meesha geeyey ninka.
De waan ku noqon, way ku noqon karta maxkamadii bay walaal qaaliyaad ku noqon karta. Horanse ma hayo, intaasoo kale ma shaqeeyo, lacagteed way yaraatay. Yani saasaa la sameeya macanto. Anyway, waa lagu caawinayaa, annagu waan ku support garayna haddaanuna hooyooyin Soomaaliyeed. Taa niyadda u sheeg, simple as that.
Tahaniya, lacagta waxaa lagu yareyn karaa in caseka dib loo furo. File numberkii ma hayee dhahday abayo, waraaqihii ma hayee dhahday. So marka hore waraaqaha waa inay soo heshaa, kabacdi caseka dib loo furaa, step by step waay, just like that buu ku dhacaysa wixii. It's gonna take time.
Hadalka
Time bay qaadanaysaa.
Qaali, ku soco walaal.
Iga gogo'aya hadalkiina ma dhamaysateen walaal? Wax yar baa rabaa
Caseka anaa kuu heli kara. Wax yar ma ku dhihi karaa? Intaas ma kaa dhihi karaa? Dadka dhahay caseka ee weelaha dhahay meel laga fiiriyaa jirta, waan kuu fiirin karaa if you want. It's public records, waa Minnesota. Dadka aaminaysa xitaa way samayn karaan. Lana, come back. Meel waxaa jirta la dhaho Minnesota MN Court. Waxaa dhahaysaa access record, magacaagaa gelinaysaa, waa akhrisanaysaa, case numberkana kuu soo baxayaa. Aniga telefoonka iga damay haddaa soo galay, but haddaa rabti inaan lagaa caawiyo, I can help you with that.
Walaalo Laana iyo hablaha kaleba may maqlaysaan? Walaalo, waxay qolka iska lihi waxay ku maqan tahay khad baan u malaynaya, way maqantay. Ma lay maqlaa? Si waadaxa ma lay maqlaa?
Qaali, waan ku maqlaa, ku soco walaalo.
As I said markii hore, waxaa idinku dhahay baa soo qaarkood soo noqnoqonaya. Aniga Ilaahay xayawaan igama dhigin, alxamdulilah. Aqliga Ilaahay isiiyey baan ku mahadinayaa, xayawaanka igaga duway baan ku mahadinayaa. Qof wax kala garanayso meel shisho su-aalaha dadka qaar soo tufayaan ka garanaysaan ku mahadinayaa. Marka dad waxaa jira, walaalayaalow, qofkii isagaa isgaranaya, isagaa markiiba idinka dhex boodi doonaa. Haddii kale idinkama dhex boodaya, wuu adkaysan doonaayo, muudkiisuu si sharaf leh u fadhin doonaa qofkaas. Waxaa jira hadda gabarh soo fagfag lahayd, soo kamay bixin. Alxamdulilah, Ilaahay caqliga isiiyey, dhowr goo su-aale igu soo celcelisay, Ilaahay caqligaas isiiyey baan kun jeer ku mahadinaya, kun jeer ku mahadinaya. Qof afka i qaban karana, sidaan hore idinku sheegay, ma jirto. Naag afka i qaban kartaa hadday qabiilkan aniga saas ii dhibaateeyey jiraan, hablo Soomaaliyeed aad ku samayseen, gubteen, nolosha ku gubteen, maxkamadahana kaga horreyseen, maxkamadahana kaga horreyseen Muqdisho, Soomaaliya kaga horreyseen maxkamadahana. Inanka iyagu dembiile maaho, dembigii lagu qiray maxkamadihii Soomaaliya oo dhan ku qirana dembiile ma aha tiraadano banaankaas fagfagleeyu joogo. No, aniga Maraykan baan joogaa baan taaganay. Soomaaliyada dumarka la aasayey, xaqooda la aasayey, nolosha lagu gubayey ma joogi, iyo caruuraha nolosha lagu gubay sida la rabo loo gala ma jooga baan idin leeyahay. Waa idinku soo celinaya, dhegihiina ii fura haddaa i maqashaan. Ma joogo. Naagta qabiil wado iyo naagta nagnag lehna waan ogahay, meel shishaan ka dareemaya. Meel shishe, meel shishe ha igu soo lugoyn adeer, ha igu soo lugoyn baan taaganahay. Anigu maxakabadayda iyo informationkayga iyo waxaan maaganahay qofkan hadaladiisa ka dhex dhadhansado inuu daacad lilaahiya ii yahay, uu qabiilna ka fog yahay, xaqana u dagaalamayo keliya. Kaasaan telefoonna ka qabanaya, kaasaan su-aashu ii qabana uga jawaabaya. Kan kale miyaa ha igu soo logo-in baan taaganay. There is no way xaqayga loo aasayo. Hore haddii loo aasaan taaganahay, ama xaqa ilmahayga loo aasay, mar dambe lama aasayaan taaganahay intaan noolahon dunida ka sarreeyo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
وعليكم السلام.
Cidna ma aasayso.
Soo dhawow naadir.
Xaqaaga walaal, cidna aasimayso. Inaa si hadalka loo dhahay adigana aa si kale u fahantay baa la arkaa. Qof meeshan qof inuu xasta u imaaday ani inuu jira ma ila ahan. Marka abaaye, kulligeen we're trying to help you. Adigoo raali abaaye, ha kululaanin. Hadalkan meeluusan jirin yaa la geenin, insha Allah. Hayadhe.
Waad sharfoon tahay, sharaf baanad iga mudan tahay. Jaaniskaaga qaaliga ahna saan hore ku idhi waa ku mahadsan tahay, gacaloy. Laakiin adiga haddaad innocent tahay, dadka ha wada malaynin innocent inay yihiin. Adiga haddaad daacad tahay, haddii Alla kacabsigu kugu weyn yahay, haddaanad qabiil danaynaynin, dadka sidaadoo kale, gacaloy, ha wada malaynin. Sharafey, waanad mahadsan tahay.
Can you give us a recap? Anoo kale ma joogin.
Ma hadli karaa in yar?
Ah, ku socda.
Qaaliya.
Qaali.
Recap dadka.
Ah, in yar. Inanta walaashay waa salaamayaa. Anigu kole wixii meesha ka dhacay ma joogin, laakiin anuu xalay baan joogayoo anuu hablahan wada arkay, way ku wada difaacayeen, way ku wada damqanayeen, way ku wada taageerayeen. Koley hablo badanoo aan ogahay imika degay, qaar hore u joogay, mar hore waa ina yimi, imikan hablo degayay waan arkayay. Anu qulubta dadka adigana kuma jiro, qalbigaaga hablaha kalena kuma jiro, laakiin sidaan u dareemayaan u arkayay aan u aqaanay, hablahaas hooyanimay u hadlaayeen, hooyo Soomaaliyeed oo la dulmay, caruur la dhibaateeyey ayay u hadlaayeen. Aniga iyo midhmidh kaloo inana abaaba lahaynba, waay bay ilmaheeda u bixisay, waay bay anu gabadha saa qabaanahay, runtaa ku sheegay walaalo, waay bay ilmaheeda u bixisay, waay bay maxay tahay intaa u daawanaysay, ma Soomaaliyay joogtaa, waay bay ilmaheeda ugu booliska ugu geen weyday, waay bay dhakhtar ugu anaa waay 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 wayda ilaa xalay toole lahaa, shalay toole lahaa, waqtiga waqtigiisii ana lahaa waay waay sabab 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 ay halka u dhaafi weyday. Keligaana maahe, dumar badan ma dhacda qisadani. Anugu aan ku aaminsanahay inay dhacdo, inay wax jira tahay. Nimanka Soomaalida waxaa ma sameeyaan haa, laakiin anigu dumarka Soomaalida, walaal, waxaan ku haystaa oo weliba qurbaha jooga, shalay waqti horaa ka dhacday qiso taasoo kalea, maamadii dhimanaysay iyo labadeedii wiilee raacay.
Ka dhex dhadhansado inuu daacad lilaahiya ii yahay, uu qabiilna ka fog yahay, xaqana u dagaalamayo keliya, kaasaan telefoonna ka qabanaya, kaasaan su-aashu ii qabana uga jawaabaya. Kan kale miyaa ha igu soo logo-in baan taaganay. There is no way xaqayga loo aasayo. Hore haddii loo aasaan taaganahay, ama xaqa ilmahayga loo aasay, mar dambe lama aasayaan taaganahay intaan noolahon dunida ka sarreeyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Cidna ma aasayso.
Soo
Xaqaaga walaal, cidna aasimayso. Inaa si hadalka loo dhahay adigana aa si kale u fahantay baa la arkaa. Qof meeshan qof inuu xasta u imaaday ani inuu jira ma ila ahan. Marka abaaye, kulligeen we're trying to help you. Adigoo raali, abaaye, ha kululaanin. Hadalkan meeluusan jirin yaa la geenin, insha Allah. Hayadhe.
Waad sharfoon tahay, sharaf baanad iga mudan tahay. Jaaniskaaga qaaliga ahna saan hore ku idhi waa ku mahadsan tahay, gacaloy. Laakiin adiga haddaad innocent tahay, dadka ha wada malaynin innocent inay yihiin. Adiga haddaad daacad tahay, haddii Alla kacabsigu kugu weyn yahay, haddaanad qabiil danaynaynin, dadka sidaadoo kale, gacaloy, ha wada malaynin. Sharafey, waanad mahadsan tahay.
Can you give us a recap? Anoo kale ma joogin.
Ma hadli karaa in yar?
Ah, ku socda.
Qaaliya.
Qaali.
Recap dadka.
Ah, in yar. Inanta walaashay waa salaamayaa. Anigu kole wixii meesha ka dhacay ma joogin, laakiin anuu xalay baan joogayoo anuu hablahan wada arkay, way ku wada difaacayeen, way ku wada damqanayeen, way ku wada taageerayeen. Koley hablo badanoo aan ogahay imika degay, qaar hore u joogay, mar hore waa ina yimi, imikan hablo degayay waan arkayay. Anu qulubta dadka adigana kuma jiro, qalbigaaga hablaha kalena kuma jiro, laakiin sidaan u dareemayaan u arkayay aan u aqaanay, hablahaas hooyanimay u hadlaayeen, hooyo Soomaaliyeed oo la dulmay, caruur la dhibaateeyey ayay u hadlaayeen. Aniga iyo midhmidh kaloo inana abaaba lahaynba, waay bay ilmaheeda u bixisay, waay bay anu gabadha saa qabaanahay, runtaa ku sheegay walaalo, waay bay ilmaheeda u bixisay, waay bay maxay tahay intaa u daawanaysay, ma Soomaaliyay joogtaa, waay bay ilmaheeda ugu booliska ugu geen weyday, waay bay dhakhtar ugu anaa waay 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 wayda ilaa xalay toole lahaa, Shalay toole lahaa waqtiga waqtigiisii ana lahaa waay sabab ay halka u dhaafi weyday. Keligaana maahe, dumar badan ma dhacda qisadani. Anugu aan ku aaminsana inay dhacdo, inay wax jira tahay. Nimanka Soomaalida waxaa ma sameeyaan, haa, laakiin anigu dumarka Soomaalida, walaal, waxaan ku haystaa oo weliba qurbaha jooga, shalay waqti horaa ka dhacday qiso taasoo kalea, maamadii dhimanaysay iyo labadeedii wiilee raacay, saasoo kale ilmaheeda caruurtooda inta la koray ayay maxay tahay u tagtay niman Soomaaliyeed. Nimanka Soomaalidaad caabudaan, walaalayaalow, inaad iska daysaan, xaqiinaad luminaysaan, xaqa caruurtiinaad luminaysaan, naftaadaad dulmi ka gelaysaa. Eeg walaasha, imika hadal fiican baad ka dhawaajiso, waxaad tiraa anigu xayawaan ma ihi. Waa runtaa, matid xayawaan. Ilaahay waa kaa fadalay, bili-aadan ka ugu fiican, khalqa ugu fiican buu Ilaahay ka abuuray. Fi axsani taqwiim buu Ilaahay yidhi oo bili-aadanka ka abuuray. Iyadoo taasi jirto, haddana inay xayawaanka qaari inaga fiicnaadaan waxaan u arkaa qalad. Eeg walaalo, ilmaheena inaan ilaashano. Ma odhanayo wixii dhac waa dhacay. No, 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 no. Waxaan ma dhici karaa? Haa. Ninkan waxaan ma samayn karaa? Haa. Aabba ma samayn karaa? Abti ma samayn karaa? Awow ma samayn karaa? Adeer ma samayn karaa? Mid kaloo ku qabo baaso habaar qabo ma samayn karaa? Haa. Nin oo dhan waxaa ma sameeya? Haa. Nimanka Soomaalida oo keliya goor maaha, laakiin nimanka Soomaalida iyo naagaha Soomaalida wuxuu gaar ugu yahay waad qarsatiin. Inta layni fareeyo, caruurta layniga waso, caruurta laynaga marmaro, afka laga waso, dhagaha laga waso, ayaad qarsatiin.
Suugaanta Suugaanta siiraan.
No, no.
Wallah, afkaaga hagaaji, walaalo.
Mid hagaajin maayo. Waad wastiin, maxaad runta u diidiin? Waa hagaaji sugaanta. Waxbaad kufsatiin, waxaad doonaysaa inaad sugaanta hagaaji, suugaanta hagaaji. Idinku maxaad u xishoon weyda markaad caruurihiina wasaysaan? Maxaad u xishoon weydeen caruurina marka la waso? Maxay tahay idinkuna u difaacan weydeen? Hooyo Soomaali tihiin, aad caruurina ugu dhiman weydeen oo aad ninka qoodhaha uga jari weydeen, aad dhiman tirtaa markaase. Annaga naga hadlinina, wallaahi annaga waan ini nacnay dhaqankiina foosh xun rag iyo dumarba khaatiyaan baa ka taagna. Waa ninkii wax wasaya iyo naagtii qariraysa oo haysanaysa oo u tagaysa Faarax kale u tagaysa wasaaya. Isaguba kuwa guri hablaha gurigiisa joogu, shuyuukhtana u tagtay, hablaha gurigooda joogu wasaa. Annagaa ini leh nagu nac haddaad doonaysaan inaad nagu dhacdaan. Runtu waa kama naxdo. Nimanka shuyuukhdaad u tagaysaa ee Soomaaliyeed hablahooday wasaan, inamadooday wasaan. Markaasaad naag Soomaali marka tahay, caruurtii baa la iga wasay, caruurtii baa la iga kareeyey. Naag kaca, kaco, intaad kacdaan nimankan qoraha ka jara. Anu intaas horta canaan ku odhanaya maanta, adigana waan ku odhanaya, ta dambe timaadana odhanaya in adeeray, mid kastaba oo odhanaya naag caruurteeda inta lagu soo wasay aniga i timaada anigu u nixi maayo. Waan lambarkow intaasi. Intaasaan ku leeyahay. Ta labaad, in adeero hablo fiicfiican baa halkan ku jira oo qurbaha kula jooga, sida iminka Qaali Dumar, Amiira, inanta qol kale, hablo kun hablood baa jooga. Caisha, hablahaad is leedahay damb waxbaad ka faa'idaysa tahaani, wixii ku garab istaagaya ha ku garab istaagan, wixii wax kaa qabanaya ee maxay tahay dowladda kaa saacidayana, walaalo dhegayso. Markaad walaalo aad adigu dan leedahay, waa inaad adkaysigeeda kale lahaata. Saad imika noo dhegaysanaysa, aniga u dhegaysatay, waa kaaga mid celinaya canaantayda. Hablaha maxay tahay raba inay ku saacidaanna, walaalo baadho. Waa runta oo fiicanta dadka inaad kala barato, dadka inaad kala ogaato, nacabka iyo cadowga inaad kala ogaato, qofka dar Ilaahay ku saacidaya, qofka maxay tahay mukurka kula imana, intaaba inaad ogaato. Waan kugu raacsanahay inaad barato, ood wax barato, nolosha wax ku barto waa muhiim weeyaan. Iyadoo taasi jirto, haddana inaad dulqaadkeeda lahaato, adigoo fahmay qofka xitaa aad ka shakiday ama fahmay, waa inaad aamustaa, dantaada wadataa. Waxa la yidhi, duqsigu dantiisa xaarka wuxuu ugu jiraa, maxay tahay, wuxuu ugu jiraa dantiisu xaarka duqsigu fuudka ugu jirjiraa. Intaasaan ku odhanaya in adeer Ilaaha kuu bogodhayo. Maxay tahay sidii wax lagugu qaban lahaa loo qabto. Anigaasaan leeyahay. Sugaantana naagahan le sugaantana ani naag qudha iguma odhan karto. Waad ii tuuri kartiin, naagtan raalli ka hayn. Aniga naag qudha ima bari karto sidaan u hadlaayo. 50 jir baan ahay, 50 kor boo dhaafay, 70 jir baan ahay. Caqligayga qabaa, weli ma kharfin. Suugaan ha igu dhihina, suugaantiina wasa, caruuraad wastiin. Intaasaan leeyahay.
Way soco soco. Ay.
Soo jireenay walaal, gabadha uu qabooji waa fahmayaa Hooyonima kaa hadal siinayso.
Shaydaanka aan iska naarno.
I understand.
Shaydaanka iska naarno.
Wax laga kululaado waay, wax ilmo yar la dhibaateynayo iyo waxa lamida walaal, wax laga kululaado waay. We all understand, and at the same time kulligeen meel baa u wada soconaa. Waxaa rabnaa inay hooyooyinka nabad galaan, inay ciyaalka nabad galaan, wixii miskiin oo defenseless eh inaan caawinaan aan rabnaa. Marka abaay, xoogoo hadalka aan isku yara qaboojino insha Allah. Abaayana waxa uu qaban karnaa u qabano. Qalbigana qof isagaba hadda iska kurbeysan oo qalbiga xanuunay, walaalayaan qalbiga laga sii xaganin. Idinkoo raaliya abaay, aan isku dhibrin insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Sax, waa runta. Abaayo, horta hadalada xanafta leh aan ka yarayno. Waxaan way dhaceen. Wax maxaynu ku dhaceen? Waa qadar Allah. Ilaahay, shaydaan iyo wixii la heshiiyana waa meesha way soo dhexgaleen. Qadarka Rabbi inaan accept garayno, dad islaamana waa inaan horta qadarta Rabbi aan accept garayna. Waxaan ma dhaceen? Yes. Ma wax dhici karaa? Nacam, waa dhici karaan. Laakiin sidee hadda aan u caawin karaynaa? Waaye maanta haddaan maanta caawa dhan hadalno, meeshii wax hadal ma soo kordhinaya canaan. Muhiimaddu gabadha waxay u baahan tahay, first of all, inay ayadii deganaansho hesho. Waa inay hooy heshaa, waa inay gaari heshaa, waa inay iyadii horta isdhistaa marka hore. Marka iyadii la dhiso, gaari hesho, guri hesho, waa in markaas ayay kiiskeedii ay geli kartaa. Laakiin iyadiiyan fadhinayn oo xasiloonin oo gaari haysan oo guri haysan, sideebay u dagaalami kartaa? Ma dagaalami karta, guys. Qofku markuu gaari haysto oo gaarigeedii kaxaysanayso, maxkamadihii tegayso, ballamaheedii tegayso, oo hooy haysato, ay dhihi karto gurigan baan haystaayo, ilmahaygii rabaa inaan keensado. Haa, laakiin gabadhii gurina haysan, gaarina haysan, inaan dhahno kiiskaagii gal, aniga waxay iila eg tahay arrin mataqaanaa meel cidlaa madaxa lagu dhufanayo. Waa ina horta marka hore ayadii la dhisaa, gaari loo gadaa, hooy loo yeelaa. Ta kalea, walaashay, waxaan dhihi lahaa incomekaaga intay print garaysid maxkamadda la tag. Waxaa ku tiraahdaa incomekayga hadda aan haysto waa intaa. Ciduna waxaadan haysan kuguma kalifi karto. Child supportka hadday arkaan in incomekaaga inta ay tahay, intaas ayay kugu dhufanayaan. Gurigaana deganahay, guriga intaana iiga baxaysa dhahaysa, intaana waan sameeyaa. Waxay kugu fiirinayaan markaa incomekaaga iyo wixii kaa go'i karay kugu fiirinayaan. Ciduna kuma dhahayso imaasti intaa iyo intaa bixi, markaas maba awoodidba. So taas xaq baad ku leedahay. Marka inaad incomekaaga intaa print garaysid aad geysatid, xaq baad u leedahay, insha Allah biidnillaah. Dadkana ha u fiirfiirsanin hadalada lagu yiraahdo, yay ku gubinin. Waan dareemi karaa hadalada qaarkood inay ku dhaawici karaan, laakiin adigu hadalada ha fiirsan. Dadku waxay ku yirahdaan goal baad leedahay, goalkaaga gaar. Bilaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa dantaada harag maqaar baa loogu fadhiya. Adigu ilna istir, ilna ha kuu furnaato. Qofnana hadaladeeda ha u fiirfiirsan, adiga dantaada ka raaca. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa hadal qof, su'aalo qofku weydiiyey, hadal qof kuu soo qoray iyo midna ha usii fiirsan. Goalka aad leedahay ayaa ka weyn. Ilaahina waxaan kaaga baryayaa maanta dhibka ku haysto inuu kaa dulqaado. Annagana waa nagu dhici kartaa kulligeena, hooyooyin baana, waana dareemaynaa dhibka gabadhaana haysta. Waana wax naga dhan qabsan kara, waana wax gabdho badan soo qabsaday, waana wax kuwo kale iyada ka dambayn doona ku dhici doona. Marka waxaan leeyahay walaasha u wada duceeya dhammaanteed inta meesha ku jirtay u duceeya. Qofa laga yaabaa mu'mina inuu nagu jiro, Ilaahay ducadiisa uu aqbalo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaashayay, maanta culayska ku haysata, dhibka ku haysata, meesha aad ka daqmanaysid, hooyata, waan dareemi karaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa farxad aan la soo koobi karin Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awlaadaadii ayagoo caafimaad qabta inuu gacanta
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maantaas hadda mar dhow soo baxay. Qaali waa salaamay. Marka ma su-aalahan ku socdaa mise waa muxuu ahaa, iisoo sheeg.
How can you help her?
One day.
How can you help her?
Haddaa su-aal weydiinaysidna aboo, iyada kala hadal. Abaay, maxaan ku weydiin karaa? Okay ku tahay, ku dhawaata, waynala fadhidaa. Haddii aad wax aad ku caawin kartid ee jirtana waa u sheegi kartaa, dhib ma laha.
Okay, su-aalaha rabay inaan yar weydiiyo, just laba su-aaloodun oo hadhow casekii waxaas u fududayn doona. Again, haddii aadan rabin qaali ah ka jawaabin, okay? Haddii aad leedahay luuqa la igu weydiiyana waa okay. So saan u fahansanahay, weligaa wax psychiatric assessment ma lagaa qaaday?
Qaaliya, ma joogtaa walaal? Su-aal baa lagu weydiiyey. Codkaaga aad muudgalba guuleeda ma la maqlaa abaayo? Kor u hadal abaayo.
Abaayo gacala, hadda ma lay maqlaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa.
Abaay, horta su-aashaas uu Guuleedi weydiiyey waxbaan ka yara hormarsanaya laba kalmo, insha Allah.
Haye, ku soco.
Waa mida horta gabdho waxaa jira su-aalo igu soo celceliyey fara badan gabdhihii hore. Haddii su-aashaada koowaad aan kaaga jawaabay, taadii labaad kugu tixgeliyey. Su-aashii koowaad haddaan kaaga jawaabay si waafiya oo cadaaladsan, ilaa aniga Ilaahay baa i arkayo, idaalacanayo, bili aadan uma nooli, aan kaaga jawaabay. Tii labaad haddana markaad i weydiisay si wanaagsan oo waadixa kaaga jawaabay. Haddaad ku qanci weyday su-aashaas horaan kaaga jawaabay ama taadii labaadaan kaaga jawaabay ku qanci weydid, walaalay fadlan su-aal dambe ama walaalow fadlan su-aal dambead ku qancaysid ma jirte, ha i weydiin. Midda kalena, Ilaahay idin abuurtay bili aadanow baa qaarkiin ku caasideen oo idinka ammaan geli kari waayey, anna oo idin qancin waayey. Allihii idin abuurtay ayaa qaarkiin idin qancin waayey, anna bashar bili aadanaan ahoo idinma qancin karo. Waxaa fahanteen soo maaha? Laakiin qofkii ku qancayay iyo qofkii kaleba, su-aashaad iweydiisay koobaad haddaan kaaga jawaabay, fadlan mid labaad hay weydiini, sababtoo tii horeba waxaa ii cad inaanad ku qancin. Waxaad usoo noqnoqotaa yaysan jirin. Haddaad taydii koobaad ku qanacday, is enough, halkaasaad ka bixi lahaan lahayd. Sida hablaha qaarkood su-aalahoodii koobaad markaa uga jawaabay, walaalaha qaarkood sharaf leh bartii bay ku qanceen.
Sax waay, qaaliyay. Taada kale walaal, markaad bilaaweyso waa kuu sheega, waxaan ku dhaha hadaadan rabin inaad su-aalaha qaar ka jawaabtid, waxaa kaaga filan walaal kuuma jawaabayo. Cid khasab kuulama jirto, cid ku qasbaysaana ma jirto. Wiilkan su-aasha ku weydiiye, haddaa okay ku tahay uga jawaabi kartid, soo dhawow.
Wiilka su-aashiisa hal mar oo kale iigu celi walaala, aniga af Soomaali ahaana si waadaxa iigu sheeg su-aasha.
Guuleeda, ugu celi su-aasha walaal.
Haye. Haye, su-aasha walaal waxaan ku weydiiyey weligaa imtixaan ama assessment oo xagga cilmiga la dhaho psychiatrist-ka weligaa ma lagaa qaaday?
Maya walaalo, jawaabtii oo waafiya, may, never.
Su-aasha ugu dambeysa waaye. Maya tiri. In term of caruurta, maadaamood hooyo tahay, nacam, sharing wax la dhaho maca even hooyada, even marka waalidka waa ogna haddii ilmaha la dhaho ma argi, ma isku dayday ama ma dhacday inaa even lagu dhaho maadaama child support aad bixisid, saan u fahansanahay, seeda xaq aad ugu heli weyday inaad even tiraahdid one ama two times bishii oo kale ayaan arki karaa ilmahayga? Sababto anu hadda shan gabdhood oo Soomaaliya aan la shaqeeya, shantuba homeless iyo meelahaasay soo mareen, laakiin waa loo ogol yahay. Marka adiga maadaamoodan wax saan u fahansanahay abuse iyo waxba ayna kugu haysan, see u dhici kartaa hooyo inay yidhaahdeen court-igu ama qofkii doona at least supervision wax la dhaho? Nacam, waxaa jira marmar haddii wax kastaa dhici kara hooyadu inay tiraa ilmahaygaan arki, meelo banaankaa la keenaa, supervisor baa la socda, wuu fiiriyaa. Adi saasna maa lagu diiday mase adaana isku dayin?
Walaala, horena waanu sheegay, intii imaqlaysay walaalaha way imaqlaysaa. Qolkii hore ee live-ka ahaana habeenkii dhaweyd waan ka sheegay, haddana qolkan waan ka sheegay. Anaan walaal maxkamad wax la yidhaahdo totally tegin. Wax warqadaan saxeexay ama wax maxkamad ku saabsanaan tegay ma jirto. So I hope so inaad ku qanacday. Haddaan ku qancaynina waa meesheeda walaalo, adoo mahadsan.
Insha Allah, intaasaan ku weydiinayay bas. Ku soco qofkii igu xigo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay.
Wacalaykum asalaam Nimco, soo dhawow walaal.
Thank you, thank you, macaan badane. Abaay qaaliyay, horta ilaah waxaan kaaga baryaa, salaad casar baan rajeynay, salaad casar baan tukaday ma dhaweyto. Ilaahay inuu kaa dulqaado culays walbo adduunya ku haysto, qaali. Xanuunkana keligaa ma aha, really. Markii aan dareemoba gabar Soomaaliyeed oo xaaladahaas marayso, qalbiyan baan u dareemaa. Abaayo macaan badan, dardaaran yar baan ku siinaa walaaltinimo. Weligaa inta aan nooshay nafi kugu jirto, bini-aadanka dadka aqli indha ku garaadlayaasha oo waxay Aragtidooda uun ku kooban tahay, aqligooda iyo aragtidooda isla socdaan, weligaa talo iyo tusaale midna ha ka qaadanin, maxaa yeelay wax meel gaarsiisanba ma aha qof aragtidiisa kugu qiyaasayo. Xanuunkani keligaa ma aha. Aniga kula hadlayo, xaalado haddii aan afka kala qaado, bini-aadamku intii damiir la ilmeynayso baan soo maray. Godgal god ka bax, godgal god ka bax, godgal way iisoo dhamaa. Ma quusanin, ma quusanin, alxamdulilah. Bal laakiin qalbiyan xataa dad dadka kugu xigo, dad dadka kugu xigo markay ku dhahaan qofkaas wuu waalan yahay, oo dadka waalwaalan oo runta u walwaalan ay maryaha kaa gurtaan. Qaaliya maada xeerka gaanin baan u malaynaya dadka waalwaalan. Markaas intaa saa u fiiriya, waxaan idhi, talo dadka waalwaalana ma cabsadaan baan. Haddayba dadkii waalwaala aniga cabsanayaan, anigii fayoobaa ee fayoobada isku sheegay iga cabsanayaan, maxaad u malaynaya? Marka qaaliya macaan badanayay, dumarkeenu aad ayay maaragtay, maasha Allah, u adag yihiin. Adkaysigayga shalay, yesterday, markaan xaaladaha ku jira, waxaa la dhihi jiray magacayga Nimcaa la dhahaa, laima dhihi jirin tii baa la dhihi jiray tii, xataa la iima quurin magacayga in lay dhaho. Maantana waxaan maqlaa magacayga iyo wax lagu lifaaqay, maaragtay, Nimcasadane iyo Af Soomaali kale. Markii wax kaloo lagu sheegay la garan waayo, dadka munaafiqiintaada waxaasoo dhan soo urureen, waxay dhahaan sidii anigoo iloobay waxay igu sameeyeen iyo waxay yihiin iskay bareen baa waxay dhahaan, haa, ha iska dabeeca xumaatee, hala ilmaheeda way korsatee. Bal fiiri daciifnimadooda. Ma waxay islahaayeen godkii aan ku jiray, waqtiga, da'da, waayaha, xaaladuhu ma socon doonaan ma islahaayeen? Talo ma iyagaa qiyaasteenoo meesha ku istaajiyeen oo saas.